Nabadna Allah nagu soo celiyo. Meel fog maa, laakiin magaalada dhexdeeda le waaye, ma fahantiin? Waxaan meesha u saaranay salligiis waaye. Dadka waxay isweydiinaan Maxamed tagsiila ma noqday israwiyaan. Maya, laakiin gaarigeen private waaye, annaga le bis maane, tagsiila ma ahan. Maxaa dadka laga dejiya bo? Gaari shilaa gal, shilaa dhacay, shilaa dhacay, laba gaar isku dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadadan wadada ugu shilka badan waay wallahi. Thika Road alla dadka Nairobi jooga waa yaqaanaan. Ilaa nagu nabadgeey.
Intan waa kana wax kala ka
Intan ahaa shilaa ka dhac, laba gaari isku dhacdo kuwaas asxaab aragti, laba gaari dabada jiq oo isgaleen. Wadada ugu shilka badan waa habeenka, intaasoo shilaa ka dhacda. Bismillah, ilaahayow nabad nagu amaansa inta ummadda islaam ah iyo qof walbaba. Markaasaa waa kaasaa ninka meeshaan ahaana.
Ay asxaabta, meeshaan tagnaa ay hanala socdaana marka.
Aa, nala socda, nala socda, meesha u soconno waa idiin soo qabanaa. Ninka saas afar indhood looga dhigay, marab inaa mashquuliyo.
Asxaabay, waa kana Maxamed hadda ku ogeedeen asoo oo laba indhood bis ku fiirina, hadda afar indhood ku fiirina.
Afar indhoodaa laga dhigay, asxaabe.
Waxaa waaye shaqadii aa badatay, iftiinkaa batay. Waxaa waaye indhihii marka waxaa la yidhi
Haa, kombyuutar maadaama shaqadiisa ay tahay, asxaabe, oo kombyuutarka uu ku shaqeeyo, indhihiis waxaa la kombyuutar waxay u baahan yihiin kombyuutar waxaa la waxay u baahan yihiin aa la dhahaa indhihiisa iyo okiyaale u baahan yihiin aa la dhahaa. Marka la cabiro ninka iftiinku zaaid u badsada, asxaabe. Ana iska fiirintu yidhi anaa cabsaday, cabsi cabsi waa ana afar indhood baan geli karaa. Allah ka Allah saasaa u ekaana afar indhood. Asaga waa iga sandheer yahay, ana sangaabaa la dhahaa.
Sangaaba ugu fiican.
Dadka sanka ka gaabana weydiina okiyaala dadka sangaaban maku qurxana, ma fahmino.
Yaa ku yiraas?
Kuma qurxana abo. Dadka nalka gudaha muxuu u daaniya si dhow nala yaaboyo ayaga u taala.
Nagadimi marka asxaabta.
Maxaa naga kala annaga ayagay u taalaay halkaasa.
Asxaabay, tii dheeradaan ugu dhacda caawa kow dhaha. Filinkan oo soo baxna ani Caayisha. Sida aragtaan waa kaasaa Kingdom. 8-da May aan u malaynayna, laakiin wuxuu nagu noqday 10-ka May. Tii dheeradaan nagu dhacday waxaa waaye, laakiin marba haddaa imaanay waxaan fiirin doonaa filinka ugu shidan, idinkana nala dooqa. Bal waa arkaynaa, ina soo kaxee. Waa kana, bal kana isleena ama uu qatarsan yahay. Hadda kan waa daawanay, isagana waxaa la lahaa waa kana Godzilla Kong, Godzilla King Kong waa fiirsanay. Kan maaja fiirsan, laakiin kan aan sugaynay oo caawa ah xamaasadii noo soo qaaday kan oo ah mujeedaa waa 10-ka May. Waa fiirina, waa iloobaani 8-da May la dhaqatay. Marka waxaan ilmahan way socdaan, laakiin waa kana kii gabadha maaragtay, waa kaas ah, waa kii gabadha gacanta go'need. 24-ka May kaas insha Allah kaasaan imaan doonaa, laakiin hadda muhiimadda kanoo ahaa waa se la waayay ujeedaan. Waa kan hadda kanaan geli doonaa insha Allah. Masoo u goynaa isaga dhan ayaa asxaabay. Xataa kan waa ka baxnayba no. Cashaan iska cunaynaa taarti, gurigiina iska ahdaynaa. Bal maxaa cunaa? Waxaa cuni doonaa kaalay nala dooqa. Filimka sheekadiisa waa fashila, waa dhicisoobay. Caayishana waa tan Caayisha. Haa, kan soo bixi doona waa kana 24-ka May waaye. Filimkan ma aragtaan? Waxaa waaye
Sanadka hore ilaa hadda la xayeysiinayo filimka.
Aad iyo aad. Marka asxaabay, waa kaasa 24-ka May waa kan. Kii aan rabnay 10-ka Mayna insha Allah waa u imaan doonaa. Kolley waa habeenka Sabtida soo gelaysa. Waa ilowsanaay baani xataa. Marka asxaabay, ani Caayisha caawa waa soo waa xaaladdaa jab nagu soo noqotay.
Qolkan 3D waxaa lagu daawadaa filim, lacag iga qaadaan xabadii meeqa? 300 camal.
Marka waynu cashayn doonaa insha
Ana hore u soo Hore iga qaateen, laakiin hadda lacag ma iga qaadin, lacag jacayl laga marooya.
Haye.
Asxaabta.
Wayna kan.
Cashada xataa waa naga dhamaatay intaasaa reere.
Waa ka maqaayadii waa la xiray mujidan KFC imaanay, way xiran tahay.
Intaasaa lasoo helay. Walaalow, intaan anaa iska cunaa, maca salaama iyo faataxe.
Intaana.
Isma yeelaysa.
Haddaa jeclaysto maxaa sameynaya? Waa iska dhaafa.
Ee, waa yartaan.
Intaan waa nagu filan tahay, waa naga badan tahay.
Naga badan tahay, alxamdulilah.
Yaa marka.
Intaa soo dhawow, welcome.
Nasiibkeena waa kaa.
Asxaabta xataa kaalina la cuna.
Asxaabtana la cuna. Waxaa waaye insha Allah waa saanu cunayno, waa isku soo naqanaynaa lemaano.
Insha Allah.
Insha Allah. Haya Caisha.
Ee.
Waayna kan ugu dambeyn waa casheynay caawa. Waxaa waaye filinkaas sugayna waa soo weynay.
Sorry.
Waxaa waaye haddana waddadana cagta saaran naqanaysaa, magaalada waa la kala xirxiray.
Meelaha waa inta dhaqsaa laga weydaa.
Marka asxaabta waxaan leenahay.
Waa idin jecelnaa asxaabta. Waxaan ku dhahay waqtiga iyo waayaha sukaaya diidi maahane wan maalin walba inaa idin imaado runtii waa jeclaa. Waa mahadsantihiin sidaa soo dhawow, soo dhawow aad noo dhahdeen. Insha Allah inaa noo share garaysaan videoga, subscribe aa noo dhahdaan aan rajeynaya. Waxaan ku dhahay channelka haddii like la saarin meer mar hore qashin lagu riday oo duuduuba qashin buu video ku ridaa, laakiin haddaa like saartid meelo badheer oo gaarsiina. Please, waxaan kaa codsanaa videoga dad aragtid in like dhac noogu siisid, subscribe kana jag hee. Waxaan ku dhahay soo dhaweeya, waa soo laabana, waa aragtiine fadhiga soo kacana dhaha idinkana.
Aad iyo aad asxaabta waa mahadsantihiin. Caayisho ugu dambeyn caawa way timid, waa iskeentay. 8-da May iyo filinkii aan sugayna waa waxaa la yidhi 10-ka May uu dhacay. Sida kaartadaba aad ku aragteen. Haddana insha Allah waxaan sii aadaynaa Islii, waddadaan sii tumi doonaa.
Iyo xaafadeena.
Xaafadaan sii gaari doonaa, halkaan marnana waa idinla sii wadaagi doonaa. Waa kaasa, wada shaqo wanaagsan.
Haya asxaabta.
Wada shaqeyn wanaagsan.
Wataan dhammaan nadigiyo hablaha ka dhawaystayeen kala soo dhexbaxay.